سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waxaynu weli ku dhex jirnaa hordhacii aynu u samaynay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, aynu dhe Addurar fii muqadamati tafsiir. Waxaynu ku jirnay mansilada ama ahamiyadda uu kitaabka Qur-aankaahi leeyahay. Falqur'aanu, Qur'aanku, risaalatu llaahi, waa Ilaahay risaaladiisii iyo fariintiisii, ila alinsaaniyati, insaaniyaddii iyo bini aadmiga u soo diray, kaafa, dhammaan. Halkaa qaaf baa dhacay, laakiin waa kaaf, waafa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: qul, waxaad tidhaha, yaa ayuha annaasu, dadow, innii anugu rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay u soo diray, ilaykum, xaggiinna ayaanahay, jamiican, xaala ay idishiin oo dhan tihiin. Wa qaala tacaala, Ilaahay waxaa kaluu yihi: tabaaraka aladii, allihii ayaa khayrkiisa iyo wanaaggiisu batay, nazala alfurqaana, kitaabka Qur-aanka ee xaqa iyo baadilka kala saaraya ku soo dejiyey, calaa cabdihi, addoonkiisii Muxamed, liyakuuna, si ugu ahaado, lilcaalamiina nadiira, si uu caalamiinta iyo uunka ugu digo. Wa kaana, wuxuu ahaa, kullu nebiyin, nebi kastaa, yubcahu, mid loo diray, ilaa qowmihi khaasa, tolkii oo keliya ayaa loo diri jiray oo gaar ah. Wa bucitha nebiyunaa sala allahu calayhi wasalam ila annaasi kaafa, nebigeennana waxaa loo diray dadka oo dhan. Fa fi saxiixayni, Bukhaariyo Muslim, waxaa ku sugan nebigu sala allahu alay slam uhi: cudiitu khamsan, waxaa laysiiyey shan, lam yucطahunna, aan la siinin, axadun qablii, qof idin iga horreeyey. Wakadakara minhaa, shantaana waxa uu ka mid dhigay uu sheegay. Wa kaana nebiyu yubcahu ilaa qowmihi khaasa, wuxuu ahaa nebigu oo bimacnaa ambiyadii iga horraysay ah mid loo diro tolkii oo gaar ah. Wa buciftu ila annaasi kaafa, anigase waxa lay diray dadka oo dhan. Qur'aanku oo risaalada iyo fariinta Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay u soo diray ee u soo dhiibay ee uu ku soo dejiyey waa mid insaaniyadda iyo bini aadmiga oo dhan uu Ilaahay ugu soo dhiibay, uu u soo diray. Waxaana tilmaamayaa aayadda Qur-aanka Ilaahay uu ku leeyahay nebigiisa Moxameda sala allahu calayh wasalam, waxaa tihaa: Nebi Maxamedow, dadow, anugu waxaanay rasuulkii iyo ergeygii Ilaahay u soo diray xaggiinna idinka oo dhan, cajamkiinna iyo carabkiinna iyo dhammaantiin waxaan ahaydhe mid loo soo diray. Markaa ummaddu dee ummatu dacwa iyo ummatulijaabay u qaybsamaysaayo. Dee ummatu dacwa waa ciddaa dee Nebiyullaahi Moxamed xilligiisa ilaa qiyaami saaca wixii dhalanaya oo dhan, dee waa ummatu dacwa, waa ciddii loo soo diray. Ciddii markaa ajiibta ee risaaladiisa iyo diintiisa raacdaana ummatulijaaba bay noqonaysaa. Waxaa kaloo Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka ku leeyahy: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih. Waxaa kor noqday ama khayrkiisa iyo wanaaggiisu u batay allihii kitaabka Qur'aanka ah ee xaqa iyo baatilka kala saaraya ku soo dedejiyey, ee sida markaa kala dambaysa ee hadba waqaayicda iyo dhacdooyinka ugu soo dejinayey addoonkiisa Moxameda. Addoonnimo ayaa Ilaahay ku sifeeyey oo waa sifada lagu sifeeyo ta ugu qiimaha badan, maqaamaadka ugu wanaagsanna Ilaahay uu ku sifeeyey, si aynu ku arki doono. Addoonkiisii Maxamed aha muxuu ku soo dejiyey? Si uu dee caalamiinta iyo uunka digo ugu noqdo. Waxa kale oo sidaa nebigu sala allahu calayh wasalam xadiidka Bukhaari iyo Muslim inoogu sheegay, ambiyadii hore mid walba waxaa loo soo diri jiray tolkii oo gaara ayaa loo soo diri jiray. Cid ka dambaysay iyo qolo kale oo xilligaa la joogta midna looma diri jirin. Laakiin Nebiyullaahi Moxamed waxyaalaha khasaa'istiisa ah ee la siiyey waxaa ka mid a in isaga loo diray dadka oo dhan inta qiyaamuhu ka dhacayo.
Walan taatiya, ma imanayso, bacdahu dabadii risaalatun ukhraa, risaalo kale. Nebi Maxamed dabadii risaaladiisa risaalo ka dambaynaysa ama nebi la soo diraya ma jiro. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: maa kaana Muxammadun, Nebi Moxamed maaha nin abaa axadin, mid aabbihii, min rijaalikum, raggiinna ka mida, walaakin rasuula Allahi, walaakin kaana waxaa day rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay buu ahaatay, wa khaatama annabiyiina, iyo nebiyada kii ugu dembeeyey ee lagu khatibay. Lidaa saa daraaddeed baa kaana alqur'aanu, qur'aanku u ahaaday, waafiyan, mid oofinaya, bijamiici mataalibi alxayaati alinsaaniya, nolosha bini aadmigu waxa ay dalbaysay doonaysa oo dhan mid oofinaya ayuu ahaaday. Cala alusuusi, asaaskii iyo seesaskii ayuu ku oofinayaa, aluulaa hore ee liladyaani samaawiyati, adyaantii samaawiga ahayd ee Ilaahay samada ka soo dejiyey ay lahaayeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxu uhi: sharaca lakum, Ilaahay wuxuu idiin jideeyey, min addiini, diinta xaggeeda, maakii wasaa bihi Nuuxan uu dardaarmay, iyo waladii kii awxaynaa ilayka aan kuu waxyoonnay, iyo wamaa kii wasaynaa bihi aan u dardaaranay Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa, oo an aqiimu ddiina, ah diinta oga, walaa tatafaraquu fiihi, hana ku kala tegin. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam risaaladiisa iyo diinta Ilaahay u dhiibay risaale iyo diin iyo fariin ka dambaynaysa oo imanaysaa ma jirto. Nebiyullaahi Maxamedna rasuul ka dambeeya oo soo baxayaa ma jiro. Ilaahay baana yidhi: Moxamed ma aha nin mid raggiinna ka mida aabba uma aha, laakiin waa rasuulkii Ilaahay uu soo diray, wa khaatama annabiyiina, iyo nebiyada kii lagu shaambadeeyey ee ugu dembeeyey, ama khaatimu nabiyiin, nebiyada kii khatimayey gebagabaynayay weeye. Maadaama oo markaa dee risaaladiisii ay noqotay tii ugu dambaysay, waxa uu qur'aanku noqday mid oofinaya oo wada buuxinaya oo wada dhammaystiraya dee madaalibta iyo dalabyada bini aadmigu noloshiisu ay leedahay ay dalbayso oo dhan mid oofinaya ayuu noqday. Mar haddaan wax ka dambaynaya jiree taa caamka ah ee yacnii ilaa inta Ilaahay dhulka iyo waxa dee korkeedaaba uu dhaxlayo soconaysa ay tahay, wax alliyaaliyo wixii markaas ugu baahanayay bini aadmiga noloshiisu dhammaanteed waa wada oofinayaa. Waxaanu ku oofinayaa ayuu koobsay usustii iyo seesaskii hore ee adyaantii samaawiga ahayd ee Ilaahay uu soo dejiyey ee ka horraysay, hadday Injiil tahay iyo hadday Towraad tahay iyo hadday markaa risaalaadkii samaawiga ahaa ka horreeya yihiinba, usustii iyo seeskii iyo qawaaciddii asaasiga ahaa ay lahaayeen ayay ku oofinaysaa. Yacnii wax ka duwan xagga ususta iyo qawaacidda iyo usuusha lama imanayso. Taana waxaa tusinaya aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahay: Alla wuxuu idiin jideeyey haddaa ummadda Nebiyullaahi Moxamed tihiin xagga diinta wixii u dardaarmay Nebiyullaahi Nuux, kii aan adiga ku waxyoonnay, waxaan u dardaarmay Ibraahiim iyo Muuse iyo Ciise, oo ah diinta ooga hana ku kala tegina. Wa qaala tacaala, Ilaahay waxaa kaluu yihi: alyowma, maanta ayaan akmaltu lakum, idiin dhammaystiray, diinakum, diintiinnii, wa atmamtu, waan taam yeelay, calaykum, korkiina, nicmatii, nicmadayda, wa radiitu lakum alislaama, islaamnimadiina waxaan idinka raalli noqday, diinan, diin ahaan. Qaala alimaam Ibnu Kathiir, waxau yihi imaamkaa weyn, mufasirkaa weyn Ibnu Kathiir: haadihi tani akbaru nicami illaahi, waa nicmooyin Ilaahay ta ugu weyn, calaa haadihi alumma, ummaddan ugu nicmeeyey, xaysu meesha akmala tacaala lahum u dhammaystiray diinahum, diintooda, falaa yaxtaajuuna, u baahan maayaan, ilaa diinin hayrihi, diin kale, walaa ilaa nebiyin u baahan maayaan hayra nebiyihim, nebigooda aan ahayn, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, Ilaahay ammaantiisa iyo nabadgelyadiisa korkiisa ahaatee. Walihaada, saa daraaddeed baa jacalahu Allahu, Ilaahay ka yeelay, khaatama alambiyaa'i, ambiyada kii u dambeeye lagu khatibay. Wa bacaahu, waxaanu u diray, ila alinsi waaljinni, insi iyo jinba Ilaahay waa u diray. Falaa xalaala, xalaali ma jirto, ilaa maa axallahu, wuxuu xalaaleeyey mooyaane.
Walaa xaraama, xaraamina ma jirto, ilaa maa xaramahu, wuu xaaraantinimeeyey mooyaane. Walaa diina, diini ma jirto, ilaa maa sharacahu, wuxuu jideeyey mooyaane. Wa kullu shayin, wax kastoo akhbara bihi uu ka warramayna, fa huwa xaqun wa sidqun, waa xaq iyo run, laa kadiba fiihi, beeni kuma sugnaa, walaa khulfa, weydaarasho iyo ka bixidina umay sugnaanin. Kamaa qaala tacaala, Ilaahay siduu yidhi: watammat, waa dhammaystirantay, kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisii, sidqan wa cadla, yacnii xalay tahay markaa mid runa iyo mid cadaalada. Ey sidqan fi lakhbaari, xagga wararka mid runa weeye, wa cadlan fi lawaamiri waannawaahi, xagga waxyaalaha markaas ay faraysay waxay diidaysana waa cadaalad. Falamaa akmala diina lahum, diintii markuu dhammaystiray, tamat nicmatu calayhim, nicmadii waa u taam noqotay. Walihaada qaala Allahu tacala, Ilahi wuxu uhi: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ay farduuhu idinkuna, antum idinkuna, lianfusikum, nafihiinna uga raalli noqda, fainahu diinu aladii radiyahu Allahu, waa diintii Ilaahay ka raalli noqday, wa axabbahu, wuu jeclaaday, wa bacaa bihi, uu ku soo diray, afdala rusulihi alkiraam, rusushiisii wanaagsanayd kii ugu fadliga badnaa, wa anzala bihi, uu kula soo dejiyey, ashrafa kutubihi, kutubtiisa kii ugu sharaf badnaa. Ilaahay waxaa kaloo iyadana uu leeyahay, iyadoo inoo tilmaamayo in Qur'aanku baahidii bini aadmiga oo dhan uu wada daboolayo, Alla wuxuu yidhi maalin sida xadiidka Bukhaari ku sugnaaday, maalin nebigu gelin jumco ah, casar gelin dambe oo Carafo ah, isagoo Carafo taagan ayaa Ilaahay uu ku soo dejiyey: maanta ayaan idiin dhammaystiray diintiinnii, nicmadaydiina waan idiin taam yeelo, nicmadaydii oo dhammi waxay idinku taam noqotay diinta aan idiin dhammaystiray, islaamnimadana diin ahaan baan idinka raalli noqday baa Ilaahay yidhi. Imaamka iyo mufasirkaa weyne Cimaadudiin Ibnu Kathiir ayaa tafsiirkiisa waxa uu leeyahay tani uu Ilaahay halkan inoogu sheegayaa waa nicmooyinka Ilaahayna siiyey ee uu inoogu nicmeeyey, nicmada ugu weyn ee ummaddan Ilaahay ugu nicmeeyey. Waayo Ilaahay wuxuu inoo dhammaystiray diintiisii. Mar hadduu Ilaahay inoo dhammaystiray, diin kalaynu u baahannay ma jirto, iyo mabda' kale iyo disoor kale iyo wax bini aadmisa sameeyey oo aynu baahi u qabnaa ma jiro. Nebi aan nebigeenna ahaynaynu u baahannahayna ma jirto. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay ambiyada kii uu ku gebagabeeyey uu ka dhigay, u diray jin iyo insiba. Markaa xalaal waxa inoo ah wixii uu xalaaleeyey, xaaraanna waxa inoo ah wuxuu xaaraantinimeeyey uun. Diinina waa wixii unoo sharciyeeyey, leannu isaga ayaa laynoogu soo dhibay shareecada iyo diinta oo inoo turjumayey. Wax alliyaaliyo wuxuu ka warramayna waa xaq iyo run, wax beenina waxa uu ka warramay kuma jirto, wuxuu ballan qaadayna waxa khulfi iyo baaqasho ahi kuma sugna. Si aayaddaa kale Ilaahay uu ku sheegay: watamat kelimatu rabbika sidqan wa cadla, macnaha mid run ku ah xagga wararka iyo waxay sheegayso, xagga awaamirta iyo nawaahidana aan jawr iyo markaa xadgudub ku jirin, cadaalada. Markaa taas ayaa nicmadii Ilaahay inoogu dhammaystiran. Dee waxay ka dhigan tahay idinkuna nafihiinna uga raalli noqda, maadaama uu yahay diintii Ilaahay uu ka raalli noqdo uu jeclaaday, ee rususha kii ugu fadliga badnaa uu ku soo dejiyey, kutubta kii ugu markaa sharafda badnaana Ilaahay u soo dhiibay. Markaa waa inaa idinkuna waxay ka dhigan tahay raalli ka noqotaan. Wataxaddaa rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waa cariyey, alcaraba, carabilqur'aani, qur'aanka ayuu ku cariyey. Walxaal qad nasala, uu qur'aanku ku soo degay, bilisaanihim, carabkoodii iyo luqadoodii, walxaal hum iyaguna arbaabu alfasaaxati waalbayaan, fasaaxada iyo hadal toosnaanta iyo hadal caddaanta iyo caddaynta markaa ay yihiin kuwii lahaa. Facajazuu, waxay kari waayeen, can an ya'tuu, inay la yimaadaan, bimilihi, isagoo kale, ow bicashri suwarin mili, ama 10 suuradoodoo lamida, ow bisuurati min mili, Ama suurad lamida. Fa habata lahu alicjaaz, icjaaz baa u sugnaaday. Wa biicjaazihi, icjaazkiisa iyo cajsigelintiisa uu bashariyadii cajsigeliyeyna ayay habatat irisaalatu, risaaladda Nebi Maxamed ku sugnaatay. Wa kataba allaahu lahu alxifda, Ilaahay waxa uu markaa u sugay oo Ilaahay u laasimiyey ilaalin, wanaqla almutawaatir, iyo naqli iyo kala guurin iyo kala warin, dadka kala guurinaya kala warinaya aanay tiro lahayn, duuna taxriifin, iyadoon la weecin, ow tabdiilin, amaba aan la bedelin. Wa sadaqa Allaahu, Ilaahayna run buu sheegay, id yaquulu, marka uu odhanayay: innaa anagu, naxnu annagaa, nazalna dikra, kitaabka Qur-aankaa soo dejinnay, wa innaa annagu lahu, isaga, la xaafiduuna, kuwo ilaalinaya ayaa nahay. Walam takun, may ahaanin, haadihi almiisa, miisadaa iyo dheeraadkaa iyo arrintaa uu la gaarka yahay, likitaabin aakhara, kitaab kaloo min alkutubi asamaawiyati, miisadaa ma yeelanin. Maxaa yeelay aynu u yeelan? Liannahaa ja'ad, waati mawquutatan, iyadoo lagu wakhtiyeeyey, bizamanin khaasin, zaman iyo xilli gaara ayaa lagu wakhtiyey. Rasuulu llaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu taxaddi iyo carin carab ugu sameeyey Qur'aanka. Ataxaddi waxaa la yidhaahdaa waa marka uu cidda ay ishayaan yidhaahda ii soo bax, ayaa la waa ii soo bax. Oo waxay yidhahdaan waaja'a khasmahu bitaxaddi bidacwatihi ila tabaari, waa ii soo bax hadda. Siiba weliba dee markii la legdamayey amaba yacnii dee laysu awood sheeganayay baa la yidhaha taxaddiga. Ama waxaa la yidhaha mucaaradatu shaksi maa ow shayin maa, waa qof uun caarididii ama shay caarididii. Marka waxaanu odhanaynaa wuxuu carin iyo bal isaga oo kale in lala yimaado ayuu carab nebigu sala allah alay slam ka codsaday Qur-aanka oo kale, ayadoo weliba dadka la leeyahay Qur-aankan oo kale lagu carinaya, la leeyahay isagoo kale la kaalaya, uu Qur-aanku luqadoodii ku soo degay, ayagoo ayaguna dadkii dee fasaaxada iyo markaa hadal caddaanta iyo bayaanka iyo gabayga iyo dee intaasoo markaas wax lahaa, ayaa haddana waxaa la leeyahay bal haddaad leedihiin Ilaahay xaggiisa kamuu imanin, bal waxaa la kaalaydaan mid lamida la kaalaya, bal waxaa la kaalaydaan haddaydaan la imi kare 10 suuradoodoo ka mida la kaalaya, bal haddana haddaad taa la imi kare suuradta ugu yaroo kale la kaalaya. Waana kari waayeen inay la yimaadaan. Bini aadmi qaar badan oo markaa doonay markaas inay dee Qur'aanka oo kale markaa ay la yimaadaanna, markii ay wixii ay isku dhoodhoobeen eerkeen inay soo bandhigaan, way ka xishoodeen. Laakiin Musaylimatulkadaab oo kale ayaa isagu waxoogay yaryar oo dhowr suuradood yacnii yidhi anna tanoo kale igu soo degtay, walcadiyaad oo kale, wadaaxinaati daxna waalkhaabisaati khubsa wallaaqibaati laqban lakum nisfu lardi waliqurayshin niswa walaakina qurayshun qowmun yactaduun. Waxaan ku dhaartay buu leeyahy dumarka waxshiida iyo kuwa duba iyo kuwa liqaya cantuugaya dhulka bar baa leeyahy Qurayshna bar baa Quraysh waa wax idinku xadgudbaya. Yacnii waxaad la yaabaysoon xikmadii macno lahayn oo noocaasoo kale dhowr suuradood insha Allahu tacaala waynu tilmaami doonnaa ama waynu gaari doonnaa mararka qaarkoode ayuu markaas la yimi. Wix alla wixii kaloo dhammina waa ka xishoodeen inay marka waxaasoo kale soo bandhigaan, waa awoodi waayeen. Marka icjaaz baa u sugnaaday Qur-aanka dhinac kasta, yacni uu ka cajsigeliyey basharkii iyo bini aadmigii. Mucjisada ugu weyn ee nebiga sala allahu alay slam la siiyeyna waxay ahayd Qur'aanka mucjiskaa bay ahayd. Waayo nebi kasta xilligiisii waxyaalaha markaa dee lagu tartama ayaa loo siinayey, ama waxa bini aadmigu ku horo maray ayaa loo siinayey markaa mucjizo ka sarraysa. Haddii markaa xilli Nebiyullaahi Muuse dee cilmu sixirku uu dee cirkaa marayey ushii iyo gacantii la siiyey, haddii markaa Nebiyullaahi Ciise markaa xilli dee dhakhtarnimadiiyo waxaa lagu hormaray dee mucjizaadkiisii la siiyey, Nebiyullaahi Moxamed dee xilligiisii dee fasaaxadaas iyo gabayadaas iyo luqada markaa in lagu tartamo ayaa markaa iyagana caan ka ahay dhexdooda, oo dee waa taa markaa la yidhi bal intaasoo kale la kaalay la iman kari waayen.
Marka Ilaahayna waxa uu dee kitaabka Qur'aanka u qadaray ilaalin iyo in si mutawaatirah oo ummad kasta iyo jiil kasta iyo fac kasta cadad iyo tiro aan la soo koobi karayn inay naqlisoy guurisoy kuwa kale usii guuriso, iyadoon wax taxriif iyo wacidi wax tabdiila lagu samaynin. Waana dee waa misaaqa hadalkii Ilaahay. Ilaahay yidhi annaga ayaa kitaabka Qur-aankaa soo dejinay, annaga ayaana ilaalinaynaa. Miisada iyo ilaalinta iyo xifdintaasina kitaab kaleoo kutubtii ka horraysay ah yacnii may u sugnaanin, li'annahu kutubtaasi waxay ahayd ayagu zaman iyo xilli ayay markaa iyagu ku wakhtiyaysnaayeen, xilligaasaa markaa wakhtigooda ku dhammaanayay. Bima stuxfiduu min kitaab illaah, ayaga ayaana ilaalintiisa laga dalbay, mana ilaalinna way dooriyeen, laakiin kan Ilaahay ayaa damaanad qaaday ilaalintiisa. Watajaawazad waa dhaaftay risaalatu lqur'aani, qur'aanka risaaladiisa iyo fariintiisa, alinsa way dhaafto, ila aljinni ayay u gudubtay. Waid sarafnaa, Ilaahay wuxuu uhi xus wakhtigaan kuu soo weecinnay ilayka xaggaaga nafaran min aljin, koox jin ah, yastamicuuna alqur'aana, kuwaasoo qur'aanka dhegaysan. Falamaa xadaruuhu, markay soo xaadireenay dee halkii nebigu sala la alay sl qur-aanka ku akhriyay yimaadeen, qaaluu waxa uhi ansituu, war aamusa oo dhegaysta. Falamaa qudiya, markii la dhammeeyey ee nebigu sala allahu alay slam qiraa'adii dhammeeyeyna, wallow waa jeesteen ilaa qowmihim, qowmkoodii bay u jeesteen, mundiriina, iyagoo digaya. Qaaluu waxay dhaheen yaa qowmanaa, tolkayow, inaa anagu samicnaa waa maqalay, kitaaban ayaan maqalay, unsila la soo dejiyey, min bacdi Muusa, nabiyullaahi Muuse dabadi, musadiqan kaasoo u rumaynaya, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey u rumaynaya, yahdii kaasoo ilalxaqi ku hanuuninaya, wa ilaa ariiqin iyo jid mustaqiimin oo toosan. Yaa qowmanaa, tolkayow, ajiibu, ajiiba daaciya Allaahi, baaqaha Ilaahay xaggiisa ugu baaqaya ajiiba, wa aaminuu bihi, rumeeya. Risaalada Qur'aanka iyo fariintiisu bini aadmiga way ka gudubtay, waxaanay u gudubtay caalamkaa kale ee kownkan inagula nool ee jinka. Waxaana Ilaahay tilmaamayaa suuradda fii suurada aayaadka fii suurati Al-Axqaaf ku soo arooray Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam isagoo salaad subax tukanaya oo Qur'aanka akhrinaya inay markaa kooxdaa jinkaahi ee ay dhegaysteen. Markaa tii baa Ilaahay ka warramayaa, wuxuu leeyahay alle xus wakhtigaan markaa kuu soo weeciyay, xaggaaga u soo weecinnay, xaggaaga u soo iilay koox jinka ka mid ahoo Qur-aanka dhegaysan. Alle wuxuu leeyahay markii ay goobtaa Qur-aanka aad ku akhrinaysay ay yimaadeen, ama nebiga ay u yimaadeen, ama Qur-aankii markaa ay soo xaadireen, waxay dhahay ansitu, aamusa oo alinsaad waa aamus dhegaysi, aamusa oo dhegaysta. Markii Qur-aankii la dhammeeyeyna waa jeesteen iyagoo digayo, Qur-aankii ayaa raadeeyey. Markii uu raadeeyey isla markaaba ducaad bay iyaguna noqdeen oo markaa dacwaddii qaado oo fidiyo oo markaa tolkood gaadhsiiya. Waxaana yidhahdeen tolkayo waxaan maqlay kitaab la soo dejiyey min bacdi Muusa. Hadda Ciisa ka dambeeyey, laakiin asalku dee wuxuu ahaa Towraad ayuu asalku ahaa, Injiili taa hore ayuunbay dhammaystiraysay, sidaa daraaddeed bay min bacdi Muusa u yidhaahdeen. Kitaabkaasoo u rumaynaya oo waafaqsan kutubtii ka horraysay, kitaabkaasoo xaqa ku hanuuninaya, kitaabkaasoo jid markaa mustaqiimahoo iyo hilin markaa toosanoo weyn ku ridaya. Tolgayow haddaba ajiiba daaciga Ilaahay ee xaggiisa diinta ugu Ilaahay ugu yeedhaya, rumeeya oo markaa raaca ayay yidhaahdeen. Sidaasaa markaa aad ku arkaysaa in risaalada Qur'aanka ee Nebiyullaahi Maxamed Ilaahay loo ugu soo dhiibay inaanay markaa insiga oo qura aanay markaa ahayne, inay xataa jinka ee markaa loo soo dhiibay oo rasuul ila thaqalayn, labadaa markaas ummadood ee la cusleeyey ama mukalafiintaee la hawlay in loo soo dejiyey ayay ina tusinayaan. Deriska macashara qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.